Waxa keenay waa baahi joogto ah oo loo jeedo oo iska cad, taasoo ah, muxuu ahaayey, haddee ummad walbaba afkeeda way qoratay. Haddii wixii qoraalka afkeena aan qornay wixii ka horreeyey, xataa historyga, gabayada, waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay runtii in maaragtay faylal laga sameeyo oo la qoro oo diiwaan la geliyo, waxay ku xiraysnaan jireen dadka maskaxdooda uun, oral waxaa lagu yidhaaho luqadda Ingiriiska. Gabayada kulligood waa la wada xafidsanaa, dad baa xafidsanaa oo muxuu ahaaye korka ka akrinaya. Sidaa awgeed taasi waxay keentay xataa sheekooyinka dhaca, maadaama ayan qoraal lahayn, isu soo gudbinta laisu soo gudbinayo in wax ka bedelmaan. Maxaa yeele dadku isku si wax uma fahmo, markay wax sheegayaanna isku si wax uma cabiraan oo isku si wax uma sheegaan. Marka mid uu kii koowaad uu sheego, kii labaad uu sii sheego, kii saddexaad uu sii sheego, kii afraad uu sii sheego, sheekadu completely waa ka bedelan tahay wixii runta ahaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenay qoraal la'aanta. Haddii laakiin wixii ay qoraal yihiin, ay qoran yihiin, qofkii koowaad ee sheekada ka sheekeynayay ayaa qoraya, sidaa ay u qoran tahay qof walba u akhrinaya, waxba ma bedelmayaan. Marka baahida keentay waxay ahayd horta hore baahi loo jeedo oo muxuu ahaaye naga reebtay adduunkii kale oo dhan naga reebtay ayay ahayd. Markii la qoraayeyna waxaa waaye qoraalku 72dii qoraalkii la qoray wuxuu ahaa go'aankii u dambeeyey oo dowladda muxuu ahaay Ay fulisay.
ay qaadato. Fulisay, lagu dhaqo.
Dowladdii kacaankaayada ay fulisay.
Isku dayo badanaa ka horreeyay macnaheedu.
Dowladihii ka horreeyey way fulin kari waayeen, laakiin in afkan la qoro ambaqaadkiisa iyo hawshiisa waxay bilaabatay 50-meeyadii ayay bilaabatay. Guddiyaa loo saaray. Dadka qaarna, sida Bashiir uu sheegaya, walaalkii Bashiir uu sheegaya, waxay keeneen muxuu ahay far ay galgaloolan oo maaragtay ay iyagu hadda alifeen.
Oo qof kasta hindisihiisa iyo waxa ay la tahay.
Dadka qaar waxay keeneen waxay yidhahdeen ha lagu qoro afka Carabiga. Qaarna waxay qaateen farti Laatiinka. Ilaan adigu mar haddii aad for example rabto inaad for example xarafka la yidhaaho ba inaad calaamad u raadiso, inaad tii Laatiinka iyadoo la yaqaanay aad qaadato iyo in mid hadda adigu aad samaysay oo ah, ama tii Carabiga qaadato iyo inaad qaadato mid kaloo cusub hadda adigu aad aliftay oo xariijin kor iyo xaggana laba indha kule haddaad samayso, waa isku midkii, waa isla ba'di. Marka dadka Laatiinka ku qoray waxyaabo badan bay tixgeliyeen. Wax allaala wax makiinadaha typewriterska waxaan ku qorno, madbacdaha qaranka oo wax lagu daabaco, yacni waxaasoo dhani already waa samaysan yihiin haddii aad Laatiin ku qoranayso. Laakiin markaad adigu aad alafkaaga galgaloolan iyo midkaaga aad keento, waxaa waaye haddee waa inaad maaliyad weyn haysataa. oo aad hadda ha waa in adiga warshadaha wax sameynta u tagto, adiga typewriters iyo warshado wax daabac lagu soo suubiya.
Haysataa, aad iyo Aad iyo aad.
Wax aan ka bixi karnayna ma ahayn. Midda kale, ceebaha ay lahaayeen waxay ahayd luqadda Carabiga sideedaba waxay leedahay saddex shaqal, saddex shaqal bisay leedahay. Waa kordhow iyo hoos dhow iyo god ayay leedahay.
God waay.
Afka Soomaaligu maba ku qormi karaba. Afka Soomaaligu shan shaqal uu leeyahay u baahan yahay. Sidaa hadalka markaan ku leeyahay iskama dhahayo, waa la tijaabiyey, waa laisku taxallujiyey, waa la arkay inuusan ku qormaynin. Xataa farihii kale oo maaragtay astaamaha dadku ay la soo baxeen oo cusbaa, iyaga xataa complete ma ahayn.
Ma dhamaystirna.
Ha, ma dhammaystirnayn. Marka ahamiyadda in afkaaga la qoraa ay leedahay waxaa waaye runtii in ummaddaas dhaqankeeda iyo taariikhdeeda iyo suugaanteeda iyo cilmigeeda iyo wax walbaba la kaydiyo. Afka qoraalkiisa ayaa u ah muxuu ahaay maqaasiin.
Martina aadan cidna uga ahayn.
Ha, oo aadan cidna marti uga ahayn. Haddii aan marka afkaaga uusan qornayn, waxaaga waa iska baylahayaan.